Wiilkan may wiilkan isla boqorka Daarood xilka boqor Wariiri soo qabtay.
Inaad ma Aad iyo aad. Wariiri.
Baa caawa halkan yimi. Halkan caawa halkan uu yimi. Muud gala, muud gala. Halkan caawa halkan yimi. Wuxuu yidhi nimankiina
Dee walaal boqorku nagama helayo qof 28 tirsadaa. Ilaahay u dacwooda, Ilaahay bana faraha noo dheereeyey.
Horta kaal sheekada kama baxaya, muud gala dee. Maxaad la qiilinaysaa hadda?
War ninka
Macnaha
Horta sunnayaal tukada walaale.
annaga iswaraysanayne, annaga iswaraysanayne, bal muud gala.
War Cabdicasiis, ninka garaadka daa garaadka.
May sheekaan kuu sheegayaa, sheeko caawa dhacday baan kuu sheegayaa. Horta bal muud ii gala wax yar.
Haye Garaadka Daahir Cali soo noqdaa abtirsee dheh laa ku soco.
Hadduu Hadduu wiilkaas halkaa eegto, halkaa wiilkaas hadduu soo fadhiisto, horta muud gala.
Imana waa u yeedhay, waa u yeedhay.
Cabdicasiis, Cabdicasiis, qolka ma inaad dadka u sheekaysidaa?
Horta
Haddii wallahi mid irir Soomaali noqonayo, Islaan Maxamed waxaa noqonaya curadka.
Horta bal muud gala wax yar nimaa.
Aniga xagga iyo xagga fadhalashada waa layga xigaa.
Anaa arkay welina bal muud naga gala, mise loog baan ku xidhnaa? Waa ceebe loo daaya hadalka, caawlan baa hadlayseene. Islaan haddii wiilkaas halkaa yimi si laan dheerinmaa buu hadlay. Wuxuu yidhi nimankiinaan Maxamuud Saleymaan ka Abuu yidhi, Saleymaan Maxamed ka Abuu yidhi, Maxaa Ibraahim dib dambe inima arki kara buu yidhi, idinkoo la googoosanaya qof aniga ila siman ima aanu ka laandheeraysnahay oo aniga awoowe shan awoowe ii noqonaya. Daaseed Maxamuud Saleymaanow, aniga laandheerahaygii waa tihiin, halkaasaa joogtaani.
Meel isku ammaantaa usoo furatay dad baa hadeer caayay, waxaad rabtaa hadalkeeda
Dadka idinka horta balniyow hadal baa canaha noo keena caawe inii sheegaynaa. Horta Maxaa la qaylinaysaan?
yaa wasan caska.
Wuxuu yidhi dad ilka inla gareedka ah oo inla abtirsiyaha ah oo inla siman doonta. Maxamuud Saleymaanow, dadka aniga yah aan boqorkoodii ahaan jiray abtirsiyahana aniga awoowaha ii noqonaya.
Walaale ninkan ninkaad ku xidhay Cabdicasiis ii kaadi, ninkani ninkaad boqornimada walaale kaga qaaday weeye. 73da halaad, sug sug sug, inaad sug. Boqorkii Daarood buu ahaa, weliba kii Harti buu ahaa.
Naga galab loog. Nin baan la hadlaynaa, nin baan arrin u sheegaynaa. Wuxuu yidhi b naa qof dambe oo Dhulbaanta ah, qof Maxamed Ibraahina waa macaareer Bcidyahan kusoo dir buu kuleeyahay, macaareer Maxamuud kusoo dir oo la kaftami karaa ma jira buu kuleeyahay. That's it. Ha, waxa la kaftamaya buu yidhi anigoo ah ammaan leh, daan weyne, idig facle, dadka aan simannahay buu yidhi. Fiiri baa wax la kaftamayaan buu yidhi Dhulbaahante, dib dambe ula kaftami maayaan buu yidhi. Macareer Bcidyahan iyo reer Maxamuud baan la kaftami buu yidhi, kaftanka u furayn. That's it. Sida runta xaqiiqda ah. Haddana halkaasaan ku ballaarinayaa. Anigaa waxay ii noqonayaan buu yidhi, anaa ka abtirsiiya dheer, awowe ii noqonayaan, see ugula kaftantaa nin buu yidhi. Noodaayo dadka aad iyo aad saamaxaad waa digtay. Ilaah baan ku dhaarshay, maxaa loo cararaya? Fakatax baa layidhi. Ha, boqorkaan ballaarinayaa. Boqorku halkaas waxaa caawa halkaas jagadii wuu naga helay boqor. Dee dib damba ugu noqon mayno anagu Dhulbahanta damba la kaftami mayno. Ha, ku soco boqor.
Boqorku waa iska dabaaldegay, u daa.
Waa salaamantiin, waa salaamantiin. Horta dee abtiyaashay waa iska xanaaqsan yihiin, meesha xanaaq ma yaallo. Anigu history baan haynaa, boqortooyo soo jidha baan nahay, boqortooyo gaamidha baan nahay. Dadkuna history baa la hayaa. Historygu in lagu kala baxo oo dadku si walaaltinimo loo kala baxo oo horta yaa la da'a weela yaabdooyada marin ma gabayso maahan. Dadku waa isku fil, qoloba qolo la fil tahay, qoloba qolo. Anigu waxaan aaminsanahay Dhulbaanta wiilka ugu facdheer inuu la fil yahay. Haddii intaas nin Dhulbaanta oo taariikhdeeda hayo oo iga jahal bixinaya la helo oo la helo, dee waa garyigil baan ahay. Laakiin ilmaha reyaalow, haddayna wax caddaynahayn, anugu caddayn baan haystaa, abtiris buuxa baan haystaa, ma garateen? Wiilkan anugu sidaan laandheero u leeyahay oo laangaab u leeyahay, idinka maxaa idin diiday, idin duuduubay? Waxaa ma dhacdo abtiyaalow. Abtiyaal, waxaad tidhahdaan, haddaad tidhahdaan ninkaasaa abti reer hebel intaasay ku tageen, reer hebel kii Maxamuud Garaad, kii Faarax Garaad, kii Maana Garaad, waxba waa simay, wada garaad maxaa wada simay. Annaguba haddaan dhaho anigu ammaan leh, Maxamuud Salebaan, Siwaaqroon, Rabiciyahan, waxba waa simannahay, waa heli karaa dee. Sababtu ta abtirska idinku ma taqaaniin. Haye, been baa sheegaysaa, waa idin naqaanaa, waa idin naqaan, annagaa iskala guray. Sax, sababta aan soo kala guray waxay tahay.
Dee waa kala tagnay. Sidaan u kala tagnay marka idinkuna waa u kala tagteene. Kiina idinku laandheersan yuu la siman yahay? Aniga soo maaha dee. Yee. Haddaad haysaan wax caddayna aynaan hayn, la imaada abtiyaal. Ma garateen? Cay iyo kurtun iyo kiri kiri iyo day jambeel hadda xagee ku hadhay? Day soo tolkeen maaha.
Aad iyo aad.
Ninkii la yidhaahdo Geri Kombe soo koombadii kabalax maaha.
Taa maxaa gistiga soo gal? Intaa ka baxday gistiga soo gal dee.
Meel buu ku haray, halkaas ku haray, anu halkaasaan ku haray, halkaasaan anu ku haray, adna halkaasaan ku saaray. Aduu Siciid Harti baa tahay. Siciid Hartiyow, ma duuduuban tahay weli? Siciid Hartigi baad ku abtirsataa oo laandheere mama lihidba miyaa? Dhulbaanta ku abtirsataa bes. Laandheere ma lihid, anaa ila siman tahay. Yaalo marka idinkan Maxamuud Salmaan bala waxaa ku dhigteen wixii ba iska meednaan baan dhayn. Waxaan arkay kuwa Maxamuud Salmaan la ordaya. Markaasaa wiil Dhulbaantaa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Waryaa maadoo reer Biciyaana ila kaftamaysaa? Waryaa maadoo Cali Salmaan ila kaftamaysaa? Waryaa maadoo Ugaar Salmaan ila kaftamaysaa?" Kan Maxamuud Salmaan baa xataa wuxuu ku leeyahay: "Waryaa ma adoo Ciisaaba ila kaftamaysaa?" War balaysuma hayo. Maxaa qaldan? Hadda annagaa siman. Day midgaantime ma jidho. Wuxuba waa daaroodkii, wax midgaan ma jiraanin. Wuxuu waa daaroodkii. Ee daaroodku xagee ku kala harharay wey? See u kala harray? Ha daaseed waa intaa walaalayaal, wax dhibi ma yaalan, cuqdadna ha u qaadanina. Ha haddaad haystaan nin wax kaletana ila imaada abtiyaal. Anu garaadka ninka ugu laadheersan baan simanahay. Weliba inaan wax dheeraan aaminsanahay. Weliba inaan wax dheeraan aaminsanahay.
Waa dheer tahay inaad waa dheer tahay. Markii Daarood la tago lix baa dheer tahay, marka Harti la tagana saddex baa dheer. Iskuma dhaweynaad. Ahaa. Wax la dheeraa waa soo baxay. Waxdaas ninka iga badan waa dad xuluu garanaya u kaadi. Hadda kadib ilaahay waxaa soo hadda kadib ninka Dhulbaantaa igala hadlo waxaa la iga badan wada sheekayso waxaa gartaanay. Way maqlaysaa boqor weriiri ilaahay waxaa soo
Islaanu.
Ilaahay Ha
Islaanu.
Qoree Cabdicasiis.
Islaanu.
Horta kelmad keliya waa idinka tegayaa kelmad keliya.
Markaa
Ku soco.
Islaam.
Horta anuu galabta wixii ka dambeeya ninka iga badan sideedaba boqorweridii waxaan ahayn kangusxayb iga badan ninka leeyahay boqorka Daarood.
Caawa foostada cadaasha, caawa foostada baa soo riixdeeni. Foostada maxay ahayd caawa?
Inaad fuusta maaha. Ilaahay baa
Waa xaqiiqdi, waa sheeko cad oo run ah.
Imaan horta ii kaadiye. Aniga hadda waxaan ilma keerteen maxaa Harti baan ahay, Maxamuud Suleymaan baan ahay, Cumar Maxamuud baan
Soco.
Wuxuu ku yidhi day warqadda akhri buu ku yidhi, warqadda maxaa cadda luuqa lagu
Inaad horta maxaa Xasan oo aan kala gar helno. Aniga wiilka Dhulbahantaha iguma goodiyi kara galabta abtirso. Intaan abtirsado baan waxaan soconaya ilaa Daarood. Waa uu dhihi karaa wiilka Dhulbahantaha warqad baan kuu soo diraya ama luuqan kala soo hadli karaa. Luuqan kala soo hadliya.
Ma taqaannaa wuxuu leeyahay? Wuxuu ka baqayaa codkiisa intii la duubo wax beena oo warqad ku qoran oo codkiisa hebel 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 oo codkiisa la duubay buu ka baqayaa, moogtahay?
Inta Islaam Allaahay qalqay baan ku dhaartay Islaam xad inta idin tiriyey waxaan ahay wax ka bedelanaysan jirin. Waxna kama uusan beenin, waxna kama uusan bedelin. Bal qof la leeyahay war walaal abtirso iyo abtirso, qof la leeyahay oo cararaya xagee lagu arka? Luuqa muxuu kaaga sheegayaa? Halkaa muu ka abtirsada waa duubay. Telefoonka kale anugu waxaan soo dhaweystay computerka waan soo dhaweystay, wallaahi waa gelinahay bilaahi tallaa.
Walaal maya luuqaal Warqadda maxay tahay?
Ninkan waa idiin sheegaya.
Warqadda mu akhriyo.
Maya, maya, maya.
Xataa luuqa macnaha ma gabar baan lugula sheekaysananaa TikToka macnaha oranayna luuqa lama
Goor waa la sheekaysanaysaa.
Cabdicasiis maxaa Xasan ballaari u Suldaanka ballaari
Imaan horta ii kaadiye.
Hal qodob baan oranaya anigu.
hooyadiis
Boqorka caawa caawa boqorka ballaaran ba sideedaba boqorka.
Imaan horta ii kaadiye. Boqorka horta boqorka kursiga ugu sarreeyo leeyahay, boqorka meesha lagama qaadi karo. Laakiin waa idinka tegayaa. Meeshan waa TikTok. Afkeeday kala haysan weyday, waa la isxinaya taabanaya.
Gooniyo. Gooniyo caawa jaarka
Wallaahi billaahi wallaahi waa la isxinaya taabanaya.
Nin walba ninka la siman, maya, nin walba ninka la siman la kafto. Annagu haddaan Maxamuud Salemaan nahay, Salemaan Maxamed nahay, Maxamed Ibraahim nahay, barkin baanu dhiganaynaa iyo waaba iska seexseexanaynaaba.
Nin ninka iga badan, nin iga badan Puntland, iga badan Puntland, iga badan Puntland oo hadda waa falowgareeyado.
Dadku si isku leegleegyihiin ha isku qabteen. Si isku abtirsiiyo yihiin.
Anuu ninka Dhulbahanta u haysta ninkaa wey hadda wixii ka dambeeyey. Ma wallahi ninkaas ay nasinaya.
Ama iga badan baa soo garanaya. Asaga wuxuu yiri caawa may u kaadi.
Ha.
U kaadi.
Aniga boqorkaa nasinaya.
May boqortooyada amaana markii boqortooyadu ku fadhiday waa ku ixtiraami jirnay, waa la shaqayn jirnay. Maadaama hadda annagu boqortooyada ku fadhino, iga badanna uu yiri maanta idinka boqortooyada ku ixtiraamaya. Nimankaana waxa weeye inaa boqortooyadana la hadasho uma qalanto. Waxa weeye cidda dambe oo boqortooyada la hadasho anaa u fadhiya halkan. Weliba wax kaloo ka oran maayo hadalkuu Kabtan Ayuub kaga saaray Daahir Cali Soo Miidiya.
War dadka isu sheeg. Ha, waaba intaa wey.
Ninka Ninka Daahir Cali Sow ahaa oo miidiya joogi jiray oo dhaqdhaqaaq ahaa, miidiya wax kale kagama bixin caawa. Wuxuu kaga baxay oo maanta gabdhaha u shirinaya waxay tahay abtirso wiil yidhaha ree adano Cumar Axmed wuxuu ku yidhi adan abtirsaba haddaan nin tahay, markaasaa kula hadlaya ilaa hadda Daahir Cali Sow okay.
Waaya u dhihi karaa qof Dhulbahantaa luuqan kaaga soo sheegaya abtirsiyahayga halkan maan uga sheego.
Intaas qofka Dhulbaantayo caawa ila hadla.
Maxaa khaldan? Taas loos.
Waxaa hortaada wax kale maaha inaadan abtirso, markaasaan wada sheekaysananahay, waa intaas wax meesha yaalla ha.
Wareega badan Muslim.
Daahir Cali Sow
Boqoruriyo boqoruriyo soo dhawow. Hadda wixii ka dambeeya ninkaas ina sinaya. Hadda idin salaamaya, waa seexanaya.
Caawa beerka xamsaa qosliyey.
Ila maxaa Xasan u keenay wiil? Maxaa Xasan soo raabtay? Dhulbaanto ma ahayn. Maxaa Xasan suldaan ballan abtiri caawa?
Maya maanta maya Caawa waxaa la yaabanahay foostada soo riixday.
Abtiri nimanka abtiyaasha waa carareen.
Reeraha reer abti u yihiin laakiin
Wareer, maxaa suldaan ka leexo dee? Suldaanka
Okay.
Ha gelin, ha gelin.
Suldaanka ka leexanayo bahashu sheedaba may reer baa na waalay.
Maxaa Xasan caawa Maxaad dareemaysaa?
Reer baa na waalay.
Xasan.
Waxay dhaheen aan la abtirsano, aan nala hadla, amaan loo hadlin, amaan loo hadlin, amaan la anagu la hadli mayno, reer Biciidyaha la hadli mayno, reer Maxamuud la hadli mayno, Cali Salaamaan la hadli mayno, Ugaas baliyo anaga yaa
How much how much ku jirta Dhulbahante?
Yaa la hadlaysaa? Maxamuud Salaamaan baa la hadlaya.
Ana ii kaada Cabdicasiis.
Waa Maxamuud Salaamaan
Cabdicasiis anaa kuu sheegaya.
Wareer gooni kaadi. Ilaahayga Maxamed sameeyaa ku dhaartay habeen dhaweed ninka la yiraahdo ninka Maxamuud Ibraahim caawa u sheegalaya qolkaan.